Arrin daacadaa tahay, hooyanimaa raadinaysaa, si daacadnimo iyo si waalidnimo hooyanimo u raadinaysaa. Dadka facayo kusoo wacaa, hooyadaa ku imaado farxad, intee farxad ka haystaa? Hooyada ima rabto, mana i jeclo, mana i dareento. Sababtana ma aqaani. Waxa ii ciisho ii takoorto mana fahmin. Ciilka yee u qabtaa? Yee ciil u qabtaa? Ii sheeg. Wuu aabahey miyaa wax ka haleeyay? I don't know ilaa hadda. Aabahey hadda wax ka haleeyni, kuwaanba aabahood wax buu ka haleey jiree. Kuwaan sababta loo jecel yahay maxay ta? Anin lii necbay anoo ka yar. Haddaa ka weynaan lahaa xataa way kuwa kaa yara jeclashaa bas dhihi lahaye. Way ii waaweyn, anaa u yaree. Xamar ila joogtaa hal bishan kowdeed ma heno horta. Ramadaanka intaa la galinay maataye dhowr ma ay imaatay 20 bir camal waa imaatay. Hal maalin inaa meel fadhiisan ma wada sheekaysan, hal maalin inaa meel fadhiisan wax ma wada cunin. Elboorka ka doonay hooyanimo farxad maalintaas, hooyanimaa dareemi rabay. Ani jawaabteed maxaa leeyahay? Kula joogo gabadha ay la joogto, because diyaa haddaan aniga keligay guri ku dhex dhinto mise oo dad u dhinto, yaa ii warhaynaya? Markaa isii nambarkii waa furaha 3 81 37 42, WhatsAppka waay. Marka ani waa shaqaysanay, anigoo shaqo rabo oo diyaar u ah oo hore u soconooyo, islahay hooyahay walaalaha waxay kugu sameey iska tuf, caadi baa waxaas way dhacaan, iska iloow. Anin kaftooda tolaaya, anin kalfinteeda tolaaya. Hee, marka hadda ani mustaqbal u baahanahe, markaa mustaqbal yeeshanayo, guursanayo, ninka guursanaya hadal noocee ku dhaha? Hooyaday saas dhahda maa ku dhaha? Ma dhihi kari. Haye, ilmahayga aa dhalo, markii dhalo abar kusoo celiyo. Furaa 3 waaye, 81 37 42. Markii ani aa dhalo ilmaha, ayeeyadii saan i dhahda maa dhahaa? Marka indhaka ahaan ani hadda inta yar aa fadhiya waxaa ku fikiray wadanka iskaga tag. Furaha 3 81 37 42. Waxaa ku fikiray inaan wadankan iskaga tago, kareenka iska xaraasho, guriga iska dhaafo, hal bishaana deganaa, bishaan iska dhameysto, kadibna wadanka iskaga tago. Kusoo celi nambarka. Furaha 3 waa 81 37 42, oo wadanka dhan iskaga tago oo iska haajiro. Inaan noolahay, inaan dhintay.
Soo dhawaada. Muuqaalkan horta wuxuu wataa murugadiisa goonida, murugo gooni macnaha u wata. Macnaha saad ila arkaysidbo, waa muuqaal xambaarsan gebi ahaanbo in yani waxaa weeye aan dhihi karo un waxaad dareemi karto ciddii yani waxaa weye soo martay maanta waalidkooda aysan ahayn waalid fiican. Waxaad dareemi karto cidda aan soo arkin booska hooyada la sheego ee hooyanimada ah, cidda aanan soo arkin aabanimada la sheego, cidda aanan soo arkin ayaa macnaha gebi ahaanba dareemi karto. Waxaa kaloo dareemi karto cid cid la soo sheekeysatay oo dhibaatadan oo kale ay haysato ay maanta waxaa weye ku sugan ayaa hor dareemi karo. Aniga hadda ka hor waxaa jirtay, Ilaahay waxaa weye aad ha u barakeeye, gabar mar walba aan niyadda uga duceeyo, halkaan inaga daawanayso waa laga yaabaa, oo yani waxaa weeye walaashay ah, yani walaashay waxba ma dhaanto. The same same story oo gabadha haddeerta ay ka sheekeynayso ayay macnaha waxaa weeye aan arkayay inay haysatay. Like waxaa isku dayi jiray in wax walbo maanta nolosheeda ku saabsan inay yani waxaa weye iskaaga tagto. Waayo, bal ka waran hooyada oo adiga ku dhashay, 9 bilood sukooda kusoo waday, Oo marka qaar is leedahay maxay kuu soo waday macnaa marka yani noocaas kale ay kugu dhacdo, 9 bilood isugeeda kusoo waday inay kugu dhacdo, bal ka war haddana inay hooyo la-aan kugu dhaanto. Mararka qaar aniga markaan waxaa weeye aan yani yara daraasiyoon iraahdo warno dadka hooyadood laga jeclaado iyagoo yar yar oonan arkin hooyadood mise aabbahood laga jeclaaday, waxaa ku duuganba nimco, because sababaan u dhahaa jirta, aniga iskama dhihin. Sababta ku jirtaa waxaa laga yaabaa qalbiyan inaad u dhaawacnaan laheed oo aabbaha adiga maadan arkin soo maaha, mise hooyadaa maadan arkin soo maaha, iyo adoo yara yani waxaa wey dhinteen. Waxaa laga yaabaa qalbiyan gabadhan dhaawac ay marayso kale inaad la kulmi laheed oo ah in adiga yani waxa aad noqon lahayd bu qof dismoral ah, mar walbo yani qalbi jabsan, waayo dhibaatada ayay kaa soo gaaraya keliya. Horta waalidiinta noocaana way jiraan, weliba khaasatan weliba waalidiinta noocaasa waxay u badan yihiin waalidiinta markay kala tagaan, waalidiinta hooyadii aabbaha markay kala tagaan, weliba loo kala tago waxyaaba yani aan isleeyahay issue ah wuxuu saameyn doonaa lagu kala tagaan dhehe, issue saameyn doona ilmaha ubadka mustaqbalkooda saameyn doono, qalbiga ka dili doono in badanaa lagu kala tago. Hooyada yani inay heer to an extent inay ilmaheeda sac u nacdo, horta waxa gaarsiiya ani ma aqaano, taa waan garan, waan soo saari waayo taas. Taa xaggaas intaan dhigaa waxaan idhi Ilaahay subxaana watacaala iga og, waayo waxaan ka ogahay ilah horta ma jirto. Waayo hooyo 9 bilood sugeeda soo waday ilmihii, waxaa weeye haddii laga yaabaa kuwa qaar in ilmihii lagu soo qalay, kuwa qaar yani waxa weye haddii lagu soo qalin xitaa waxa weye foosha dhibkeeleeda soo arkeen, ilmihii soo foosheen inta aan soo wadeen, miyay dhihi karaan farxadda ilmaha uu iga baahay ma siin karin macnaha? Qaarkoodna waxayba dadku nacaan in horta kolley aan u malaya waxaa la badanaa waa la sixir waalidiinta noocaas oo kale, ilmaha la nacsiyaa la dhahaa kuwo qaar, laakiin kolley ma aqaan aniga, Allahu aclam. Waxaan dhihi karo on ku tilmaami karo waa la sixray ma dhihi karo. Hadda waalidkaan oo kale waalid aan dhihi karo waa la sixray ma jirto. Waalid aan dhihi karo waa la sixray ilmihii saas u nac ma dhihi kari, afka ma furan kari. Laakiin bilxaqiiqa waalidiinta noocaan oo kalea way jiraan, way tuuran yihiin xitaa iyagoo badana joogaan. Haddaba marka waalidkaaga hadduu noocaan noqdo, adi maxaa lagaaga baahan yahay? Adiga haddeertaan hadda muuqaalkan daawanayay, waalidka markuu noocaasoo kala noqdo, adigana ma ku caasi baa lagu yidhi? Maya, ma ku caasinaysa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa mar walba lagama quusto. Adi ha noqonin addoon xagga Rabbina waxaa weeye dunuubta kuwa ugu badnaa ka galay oo caasi waalidayna loo diiwaangeliy, dunuub kalena ku dhacay ha noqonin. Ha noqonin waalid la-aan baan ahay waxaan doonaa sameynaa ha noqonin. Ilaahay subxaana wa tacaala u fadhiiso, laba salaadood laba ragca tuko. Ilaahu adiga yani waxaa weye kolley arrintaani hadda xaajadaani aan ku dhiibtay, xaajadeedu dhan aday ku hoos taallaa. Midka yani waxaa weye kolley maanta xaajo walba loo geysto waa adiga. Ducadeeda iga aqbal waalidiinteyda sidan Ilaahay u dacwow. Waalidiintaada maalinka yowmal aakhira loo soo istaajin maayo ilaa ay qaangaarkaa horta day kusoo wanaajiyeen. Inta wixii kasii dambaysa waxaad isku leedihiin ixtiraam waalidnimo idin dhex yaala keliya, waayo dunuubtaada gooni baa loo qoraya, ayagana kuwooda gooni baa loo qoraya. Laakiin intaada yareed haddaysan kusoo kafaala qaadin oo diin kusoo barin, walaa yani waxaa weeye qur-aan kusoo barin, yani qof muslim dhaba yani waxaa weye aysan saad u noqon lahayd aysan kugu soo tarbiyeynin, aakhira waa loo qabsanayaa. Laakiin hadday kugu soo tarbiyeeyeen, adiga yani waalidkayga wuu inacay, kan buu yeelay, lagaagama fadhi. Adiga wanaaji, xiriiri, la hadal, walaalaha raadi. Way dhacaan arrimaha noocan oo kale. Ani maalin walbaa la kulmaa, maalin walbo aan la kulmaa macnaha. Mida kale, qofka qalbigiisa noocaan oo kale uu noqdana, qof xitaa iska dhaaf inuu guur samaystay noloshiisa, xitaa waxaa laga yaabaa mustaqbalkiisa iska dhaafe, xitaa inuu nolol samaysto, xitaa inuu qofkan yani sidaa nafta uga baxday u dhawaya, xitaa bisabab qofkan noloshiisoo dhan waxaa dismoral ka dhigayo waalidkaas oo booskiis ka maqan. Waayo waalidku waa boos muhiim ah, naftaad ku ooyeyso, naftaa waxaa weye maanta hore aad yani hoos gelayso, markii lagaa qalday, markaad qaldan tahay cid ku ceshanayso, cid yani waxa weye cid kaa celinayso waa ayo? Waa hooyada. Haddii hooyadaa kir kacay kuleda ka waran war waayaan. Marka gabadha waxaa le miskiinta ah Ilaah u gargaaro intuu yani dhibaatada noocan oo kale ay haysatana, sidoo kale Ilaah u gargaara lay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.